Waa taariikh qormaysa deegaanka Soomaalida. Haweenka, dhallinyarada iyo ubadka Guradhaamoole waxay u saamaleelayaan korashada imaatinka madaxweynihii ugu horreeyey ee cagaha soo dhiga deegaankooda. Waa dhul barwaaqa ah, xuduud nalale deegaanka Oromiya. Waxaa ku nool dad jecel waddankooda iyo maamulkooda, dad ay ka go'an tahay samaka talinta, midnimada iyo waddan jacaylka ayaa ku sugan Guradhaamoole. Korashada la tagtay habeenkoodii oo dhan iyo alalaaskooda u goonida ah ee ay ku qaabilayeen wafdiga madaxweynuhu waxa uu noqday mid saameeya dareenka wafdiga uu horkacayo madaxweynaha nasiibka u yeeshay inuu noqdo midkii koowaad ee booqda deegaanka, Mustaf Maxamed Cumar. Madal si weyn loo diyaariyey ayuu madaxweyne Mustaf ku qaabilay shacabka Guuradhaamoole. Soo dhoweyn kadibna, haddayba soo dhigeen baahiyahooda dhinacyada nolosha asaasiga iyo horumarka, waxay heleen jawaabo ay ku diirsadaan oo ugu muhiimsanayd in isla xilligaasi si aan filashadooda ahayn loo guddoonsiiyo gaadiidka ambalaasta oo ay baahi weyn u qabeen. Waxaa kaluu u dhagax dhigay dugsi boodhan oo looga faa'iidayn doono in ka badan 700 oo ilmood. Reer Guuradhaamoole waxa ay salaantii koowaad u hadiyeen madaxweynahooda 100 halaad iyo baarqabkoodii.
Laakiin bilow fiican baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego dhowr ka mida bilowgaas. Matalan, mashaariicda horumarineed ee degmada Gorodhaamo laga qabanayo dhinaca caafimaadka, xarunta caafimaadka ee Qundi waa tan hadda ee muxuu ahaayey socota ama wuu dhammaaday, laakiin shaqaalihii inuu shaqadii bilaabo ayuu sugayaa. Taa in la dedejiyo weeyaan. Xarunta health centerka cusub ee Dugaadu Dugdacaadu oo la bilaabay sanadka la bilaabay, iyaduna way socotaa. Dhinaca biyaha, mashruuca biyogelinta ee Guradhaamoole wuxuu marayaa heerkii tartanka, qandaraaskii baa la dhejiyey. Dhinaca jidadka, waddada isku xidha Jarati iyo Guradhaamoole way socotaa, wejigeedii saddexaad ayaa hadda la dhejiyey. Waxay u baahan tahay in la riixo oo maaragtay la dabagalo. Waddada isku xidha Qarsaduule iyo Guradhaamoole meel fiican bay maraysaa iyaduna, oo waddadaasna waxay isu furi doontaa deegaano kale xidhnaa. Dhinaca waxbarashada, dugsiga sare ee Qundi waa la bilaabay, meel fiican ayuu marayaa isaguna, waa ballaadhin weeyaan. Dhinaca master planka magaalada loo sameeyey waa bilow fiican. Biyogelintii mashruucii ballaadhnaasna wuu socdaa, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay carradhig in loo sameeyo, maadaama meel dhoobaa ku taallo. Carradhigaas in la raaciyo ayaa hadda maamulka lagala soo hadli doonaa. Marka baahiyaha la sheegay ee hadda laga hadlay haddaan kusoo noqdo, waxaa weeye waxaa laga hadlay in loo baahan yahay ambulansi. Ambulansidaa maanta ayaan intarkabsiinaynaa iyadoo cusub. Halkan ay taagan tahay waa kuwii aan wadanay annagu, laakiin xaggan aan uga tegaynaa annaga, xaggaa kuwa ku noqonno kuwa nagii, waana mid cusub. Marka guddoomiyahan ku wareejinaynaa markaan dhammeeyo khudbadayda.
Tacaala, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar wax lama iloobaan ayuu sameeyey xilligii uu qabtay meesha. Annagaa deegaanka walaalaheen dhibaataa naga dhexaysay, asagaa soo afjaray iyo Abiy Axmed. Haddii Ilaahay yidhaa khayr Allaha siiyo. Walaalnimo waxa weeyaan walaalnimadii fakatay, wada noolaashahanagii fakaday, wixii buu mideeyey. Hadda walaal baan nahay. Guddoomiyihii Baali baa fadhiyo. Waxa weeyaan xilli hore sidee baan isku aheen? Waan islaan jirray. Xilliguu asagu jagada qabtay inta ka sokayso walaalnimadii baa soo noqotay, walaalnimadii baa soo noqotay. Hadda waa annagaa isdhex fadhinno. Taabaa laba iloobaana, taabaa laba iloobaana. Aniga waxa weeye farxad baaban u hadli karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor maxay aheeday waan u tagnay, waxaan idhi waxbaba ha noo qabanin, laakiin degmada Gurdhaamoole soo arag, soo arag. Markaad aragto unbaan waxa weeya wixii aad noo qaban xilligaa kabacdi ha ahaato. Wuu soo arkay, wuu ajiibay, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baan maxay aheeday iyaan ugu faraxnay imaadkiisoo, farxad baanan iminka u hadli karin.
Madaxweyne Mustaf oo la hadlayay shacabkaasi ay ka soo ifbaxday jibbada dadyadal jacaylku ee reer Guuradhaamoole ayaa ka sokow jawaabaha uu ka siiyey baahiyaha ay soo dhigeen u sheegay qiimaha midnimada, wadajirka iyo Soomaalinimo kudaduulku.